Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba meel kastoo dunida daafeeda nagala socotaan, kusoo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijkeena Hiigsi. Toddobaadkani waxa aanu booqasho ku tagnay isbitaalka Madiina, halkaasi ayaanu barnaamijka idinka soo tabinaynaa. Waxaana marti ku ah madaxa caafimaadka ee isbitaalka, Doctoreysa Duniyo Cali Maxamed, oo runtii wax badan aan jecelahay maanta in aad ka ogaataan intiina dalka ku sugan iyo intiina dunida daafaheeda nagala daawanaysa ka daawanaysa barnaamijkan, xaaladda guud ee isbitaal Madiina iyo weliba nolosha ku gadaaman. Marka ugu horeysa, Doctor Duniya, waxaan ku leeyahay kusoo dhowo barnaamijka Hiigsi iyo weliba TV-ga Somali Cable.
Waa ku dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaan u salaamaya marka ugu horeysa TV-ga Somali Cable oo ku jira qadka aada iyo aadna maaragta ay Soomaalida ugu daawashada badan yihiin, sida aan ka helo xogtiina iyo aragtideydaba. Waana ku soo dhowahay barnaamijka, adinkana soo dhawaada.
Doctoreyso, mar labaad baan kuu mahad celinayaa maadaama xiliyo shaqo aad ku jirtay, codsigayagana aad naga aqbashay. Doctoreyso, su-aasha ugu horeysaan ku weydiinaya waxay tahay, isbitaalka Madiina waa isbitaal magac dheer oo meel kasta ama cid kastoo Soomaaliya meesha ay joogtaba ay magaciisa uu ku baahay. Maadaama adiga aad tahay cisbitaalka qeybta caafimaadka aada madax ka tahay, bal xaaladda caafimaad ee guud ahaanba isbitaalka ee bal nooga warbixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta isbitaalkani waa isbitaal xaaladiisa caafimaad hadda ay 85% ay bukaanada jiifa ay aada iyo aad loogu guuleysto waxqabadka loo hayo. Taas waxay ka dhalatay isbitaalku waa isbitaal referral ah oo ay ummaddu markasta ugu soo higsato in wax looga qabto xaaladaha ay la soo kulmaan, ama isbitaal kale ha ahaato ama gobolada ha ahaato. Waa centralkii isbitaalkii la oran jiray dhigiisii. Taas waxay ka dhalatay waxqabadka ballaaran oo tayada leh ee dhaqaatiirta isbitaalku ay mar walba ugu taagan yihiin isbitaalkan. Isbitaalka wuxuu leeyahay agaasime. Waxaa agaasime ka ah Doctor Maxamed Yuusuf oo ah madaxa qaliimada Isbitaal Madiina, ahna agaasimaha guud ee isbitaalka. Wuxuu diyaariyey takhaatiir, kuwo horey takhasusyo kala duwan u haystay iyo kuwo cusubba. Waxay xaadir ku yihiin dhammaan isbitaalka. Isbitaalkan aa arkaysaan, sidaa la socotaan, marka uu ugu badan yahay iyo marka ugu yaryahayba waa marka ay dhibaatada culus ay soo wajahdo. Ugu yaraan maanta hadduu wax dhacaan, dhaawacyada la keenayo kii ugu dambeeya oo kale 52 qofood ayay gaarayeen dadka dhaawacyada ahaa. Dadkaasi ma lagu manage garayn karo meel ka yar Isbitaal Madiina iyo wax lamid ah. Waa inay helaan dadku space loogu adeegi karo iyo fursado qaali ah oo dadku ay ku heli karaan in xitaa qolada u adeegaysa ay helaan chance aada u fara badan oo servicekooda ay uga haqabeelaan. Taas waxaa diyaariyey isbitaalka ahaan systemka ka dhisan isbitaalka oo u fikiray in dadkaasi ay helaan adeeg dhammaystiran ay ku wada qanacsan yihiin iyo hawshii la hayay oo tayadeedii lasii kordhiyo. Macnaha waxaan ka wadaa, markay dhaqaatiirtu joogto waxay kala dooranayaan dhaqaatiirtu wixii ay markaas ay dalka looga qaban karo xitaa qofkan iyo waxaan looga qaban karin. Markaan saas ku leeyahay, ma aha aqoonta xaggeeda, waa baahida ugu badan waa qalabka xaggiisa. Dhaqaatiirtu way joogaan dalka meel kastay ka joogaan, laakiin dalkeena ma haystaan qalabyo ka saacida waxyaabaha loo dhoofayo. Waxaa loo dhoofaa oo kale qofka hadday xabadda ama qaraxu madaxa kaga dhaco, suurtagal maaha qofka in markiiba la yidhaahdo waxbaa lagaa qabanaya. Waa in qofkan xaggee lala gaari karaa ay tahay. Waxaa nasiib darro ah muddada la shaqaynayo oo dalka uu system lahaa in aan weli lagu guuleysan waryaa loo baahan yahay oo dadka noocaana wax loo see loogu qabtaa iyo xaggee loogu qabtaa iyo yaa u qabta intaba lagama fekerin. Marka waxaan uga faa'iidaysanayaa in mar walba lagu soo celcelsho dadaa dibadda loo dhoofinaya waa wax laga xishoodo. Aniga aragtidayda iyo sida oo shaqada saxda ee dhabta ah in dadkan loo keeno wixii maaragtay wax loogu qaban lahaa oo asaasiga ahaa, sida dadka hadda madaxa wax kaga dhacaan oo kale, dadka neerfaha oo kaleeto. Waxaa loo dhoofiyaa dalalka dariska oo Kenya loo dhoofin jiray. Hadda qof walba wuxuu leeyahay Hindiyaan tagayaa, Malaysiyan tagayaa. Dadka qarashaad badana ku baxaayo. Hal qof waxa ku baxaayo waxay badbaadin kartaa ummad dhan ayay qalabkaas wuxuu u baahan yahay markaas u badbaadin kartaa. Markii qalabka la helana lama weynaayo resourcigii iyo dadkii arrintaas.
Wax soo bartay, marka Soomaalidu waa dad wax bartay, laakiin waa dad aan weli saldhiganin.
Si fiican Duniyo, bal dhanka shaqada iyo hawsha ay socoto waynu u soo laaban doonaa. Haddii aynu dib u mulicsano isbitaalkan iyo bilaabmadkiisa, waxaa igu maqaalaa in berisamaadkii ay hay'ado Jarmali ay isbitaalka dhismihiisa ay qayb ay ka qaateen. Bal haddii taariikhda aad dib u eegto, tan iyo markii ay hay'addii Jarmalka ahayd ee isbitaalkan ee dhistay ay ka baxday, bal bilaabmadkiisi bal halkaa wax nooga taabo.
Horta aniga xilliyadaas waxaan ka mid ahaa ardadii practicada ku qaadanaysay ee nursingka ahaa 88, 89 halkanaan imaan jiray. Waxaa joogay hay'ado kala duwan oo Talyaani wuu joogay, dadka Hindidu waa ka shaqeynaysay, ajaanibta kala duwan ee markaa dowladdii hore saaxiibka la ahayd ayaa shaqada ka waday. Dhaqaatiirtan oo hadda Doctor Maxamed Yuusuf uu ka mid yahay, wuxuu ka mid ahaa dhaqaatiirta xilligaas wax ku qalaysay iyo dhaqaatiir badan oo hadda maaragtay dalka kala joogaan. Isbitaalka waxaa rangareyn jiray boolis ayuu markaas qayb ku lahaa, maxaa yeelay ayagaa loo dhisay, ayagaana ku shaqeyn jiray. Xitaa private ahaan isbitaalka wuu ahaa oo waxaa isticmaali jiray dowladda inteeda badan ee mas'uuliyiinteeda ah. Kadib markay dowladdii dhacday, isbitaalka wuxuu ku wareegay hay'adihii imaanayay ee markaas u imaanayay inay support gareeyaan Soomaalida dhibaatada dagaalada ay qabsadeen. Dagaaladaas kadib ilaa 98-dii, 1998, waxaa isbitaalkan dib loo rangareeyay in hay'adda ICRC ay door ku yeelato. Hay'addaasoo dalka ku joogtay isbitaalka Keydsaney ayaa communitygii deganaa areadan waxay cabasho ka soo jeediyeen, maadaama hal isbitaal uu dalkan ku yaalo, Keydsaney la yiraahdo, oo 1991 la furay, hay'addaasna ay gacanta ku qabatay iyadoo loo sii marayo Bisha Cas ee Soomaaliyeed, in dadkaani aysan u heli karin fursad haddii ay dhibaato soo gaarto, maadaama dagaaladu xowli badan ku socdeen, dhibaato badan ay jirtay, inaan dadka laga gaarsiin karin Keydsaney in isbitaal loo aado. Maxaa yeelay wax hadda jiraa maba jirinba. Cabashadii communitiga halkan degan oo dhinacan degan, maadaama dalku saas u kala qaybsanaa, qad cagaaran wax la dhahaa jiri jiray, leadershipka markaas jireen iyo hogaami kooxeedyadii waxay isla garteen in isbitaalka centralkan la furo, communitygii hayana looga mahad celiyo, hay'adda ICRC na ay qayb ka libaax ka qaadato. Hay'adda marka waxay soo jeedisay, war annaga haddii aan Soomaalida wax tarno, maxay ayagu istari karaan, maadaama ganacsato ay leeyihiin, dad kale oo dhaqdhaqaaqo oo hogaamiyaal ay leeyihiin. Hogaamiyaashaas berigaas jiray iyo ganacsatadii iyo hay'adda waxay ku sheergareeyeen in la kala qaybsado waxqabadka iyo baahiyaha lagu dabooli karo dadka u baahan adeegan caafimaad. Waxaa ka mid ahaa oo ilaa hadda howshaas qayb weyn ka qaatay shirkadda Hormuud, oo berigaas waxaa la dhihi jiray Barakaat, Soomaalida u taqaanay. Waxay ka qaadatay qaybta ah in ay haddii hay'addu ay la baxdo daawada iyo mushaaraadka ay shaqaalaha ku caawinto, annaguna waxaan ku caawinaynaa dhismayaasha, waxyaabaha jajaban, waxaan ku caawinaynaa shidaalka isbitaalka. Waxaa jirta dowladdii Cabdiqaasim xilligaas oo taagnayd oo waxbaa isku soo dhawaaday. Kaalintaas marka waxaa qaatay communitygii Muqdisho joogay ayaa u gartay. Ilaa hadda isbitaalka waxyaabaha uu ku tiirsan yahay, sidaan hore idinkugu sheegay, 90% waxaa bixiyay hay'adda ICRC, 10-ka soo hartay Soomaalida loo daayay. Taas waxay ka dhalatay percentage kor usii kaca haddii la arkay xitaa Soomaalida inay ka gabaabsatay waxay hore u sheegeen. Shirkadda Hormuud kaliya ma ahayn, waxay ahaayeen shirkadda Olympic, Nation, Daallo Airline, Dahabshiil, dhammaantood waxay ku contribute gareeyeen isbitaalka. Hay'adda waxay bixiso maahan wax kale inay qaadanayaan. Waxaasoo dhan isku soo duub, waxaa ka soo hartay shirkadda Barakaat oo hadda Hormuud loo yaqaano. Waxay bixisaa waxyaabo aad u badan. Hadda ugu dambeysay matoorada isbitaalka markay fariisteen, ilaa saddex matoor shirkadaasaa ugu iibisay. Wadanka ganacsato kale waa leeyahay, kambaniyaal kale waa leeyahay, laakiin waxaa moodaa.
Duniyo, dhankaa waynu usoo laabanaynaa dadka isbitaalkan hawshiisa dhaqaajiyey ee ilaa haddana gacanta ku haya. Waktiga aad tilmaamtay ee fogaad tiri, adiga aniguba arday baan ahaa, waxaad tiri kadib waxaa la wareegay Soomaali. Waktiga maadaama aad ahayd dadkii ugu horreeyay halkan adeegyada caafimaad ka bixiya iyo waqti xaadirkan oo aad madax ka tahay, maxaa isbedelaa?
Waxaa isbedelay, waxaa jiri jirta markay hay'adaha yimaadaan Cidu kalama xisaabtami jirin qofkan aad wax u qabanaysaan iyo siday wax u qabanayaan. Dadku hay-aduhu way imaan jireen, dad dhaawaca oo dhibaato ay kusoo dhacdo, qabaa'ilaad isdagaalay iyo dad isku duulay dhibaato loo geystay. Marka cidda dhimanaysa iyo sababahay u dhimanayaan cid ogaan jirta ma jirin oo dhaqaatiir ah. Maxaa yeele dhaqaatiirta dalka way ka maqnaayeen inta badan xilligaas. Inta joogtana dee uma lahayn awood markaas ay kusoo dhexgalaan. Markay Maleesiyada ku badnayd dalka, dad markaas loo arkaayo inay caafimaad yihiin baa hawsha geli jiray. Waxaa moodaa Soomaalida inta ugu badanba inay xilliyadaas farsamo xumo ka timid professionaliska inay u la-an jireenba markaas sii fiirisa qiyaasta hadda la qaato. Laakiin hadda waxay uga duwan tahay waqtiga oo soo dhawaaday in wax badan ay kala cadaadaan, oo haddii hadda dhibaato ay dhacdo kale dadku waxay heli karaan jidad ay soo maraan, dhaawac la keeno, qof baa soo qaaday. Awal inaan la keeni jirin oo maalintii waagu halkaa ugu baryo meeshuu dhibka ku dhacay. Haddii Hurwaa qof ku dhaawacmo in Hurwaa iska joogo oo caawa dhan buu isa soo gudbi karin baa dhici jirtay. Laakiin hadda way ka furfuran tahay. Annagana adeegii waxaan ugu bixinaa si la xisaabtan oo qofkan maxaa loo qabtay, maxaa kusoo dhacay, muxuu ku dambeynayaa, inaan wixiisii dhammaa maaragtay aan conclude garan, aan la socono. Taas waxay ka dhalatay marka tayada caafimaad iyo tayada takhaatiireed oo aqooneed oo kusoo kordhaysa dalka ay ka dhalatay, gaar ahaan Isbitaal Madiina oo ah meesha hadda takhaatiir markuu soo baxayo, hadday iskuulaad ka soo baxaan, ardayga hadduu practice kasoo qaato Isbitaal Madiina, aniga waxaan arkaa inuu ka duwan yahay arday meel kale kasoo qaato. Maxaa yeelay wuxuu ka heli karaa imkaaniyaadka dhan oo dhammaystiran oo aan dayacnayn oo xadidan oo la ogyahay oo uu helayo qofka. Marka ardayga halkan ka soo baxaa, sida haddaba dhacdo, xitaa waxaan u dirnaa gobollada, way naga codsadaan, Kismaayo kale, Jubba, maxaa la yidhahdaa, Bay oo kale. Dadka ka shaqeynaya waa dad Isbitaal Madiina wax lagu baray, haddana hay-adda ay u qaadatay, dib u qaadatay. Maxaa gaarsiiyey? Kalsoonida isbitaalka lagu qabo, waxqabadkiisa iyo shaqaalihiisa iyo maamulkiisa oo u dhabar adeegay wax tiro badan inay soo gaarsiiyaan ummadda meelahan oo kale.
Duniya markaynu taariikhda aynu barta aynu kaga nimaadno, isbitaalkan waxaa la sheegay in wakhtigaasi ay gaar ay u ahaayeen ciidamada oo kale, qaybaha ay doonaan ha ahaadaan. Hadda waxa uu hoy uu u yahay waa cid kastoo Soomaaliyeed oo macnaha adeeg caafimaad u baahan. Ciidamadii wakhtigaasi iyaga isbitaalka saldhigga uu ahaa, hadda ciidamo isbitaalka ma loogu sameeya adeegyo caafimaad?
Waa loogu sameeyaa oo isbitaalka ciidamada waxay ka mid yihiin bulshaday ka mid yihiin, waa community-ga qayb ka mida waaye. Maadaama isbitaalka ay leeyihiin community kama eelaha, waa ku calaamadaysan magac buu u yahay maahan. Hadda qofka shacabka iyo qofka biliiska, adiga biliisaa tahay isbitaalka soo gal, adigana community-aa tahay ma ahan. Isbitaalkaaba waxaa lagu furay oo aragtidii maadaama aysan dowlad jirin dhexe oo waxaan maareysa amaba dhihi kartaa isbitaalka annagaa dib u qaadanayno amaba maaragtay hay-adihii ugu wacanayno aysan jirin. Markaas sidaasay ka dhalatay in isbitaalka loo aqoonsado isbitaal community ah. Dowladda iyo maaragtay dadka wax garanayana waxay garan karaan wadanka naafadiisa, dee waxa dhabarka saaran karaa maanta waxa meesha yaal isbitaalka 160 qofood iyo dad intaa la ego tirsigooda shaqaalahaas ama wax u qabanayaan ama volunteer ku joogaan ama kuwa sheerka qaadanayaan. Dowlad u bardhigi kartaa inay hadda jirto aniga ma u malaynayo. Sababtana waxay ka dhalatay dee Soomaalidu weli ma garanin doorka iyo mas-uuliyadaha ay ku leeyihiin dadka caafimaadka ah, dadka caafimaadka u baahan. Caafimaadka dalkan uu u baahan yahay wax aad u baaxad badan waaye. Waxaan uga mahad celinaynaa waxay nala garteen isbitaalka oo booliiska ah oo dowladda ay leedahay in haddana community loogu adeego. Waa aragti fiican oo maaragtay dadka hogaamiyaasha dalkan ka ah ay qaateen, annagana aan uga mahad celinayno. Annagu dadkan ka mid nahay, Etoobiyaana ma nihin, ajaanib kalena ma nihin, waxa u adeegayna waa bulshadii. Marka astaanta booliiska ma siinayso in mamnuuc uu ka ahaado in community loogu adeego, way ku support gareeyaan. Annagana ayaga laftigooda hadday baahi u qabato caafimaad oo ay qofku soo xanuunsado ama ay soo dhaawacmaan, waxay noola mid yihiin dadka community-ga ee dalka wax kusoo gaarayaan, waxqabadkana qayb bay ka noqonayaan.
Si fiican Duniyo, weli waxaynu ku jirnaa qaybta caafimaadka, shaqaalihii iyo umaynu gelin iyo sida ay u shaqeeyaan iyo wax aad ku xulataan. Hadda ma isleedahay waxaad hadalkaaga ka mid ahaa in hay-adda ARC marka laga reebo in cid ilaa hadda fangaraysa aanay jirin, in wasaaradda caafimaadka ha ahaato, ciday doontay hay-ada caafimaad ee ku xidhiidhahaate, in yaa marka laga yimaado hay-adda idin gacan qabta?
Wallaahi gacan qabad horta Ilaaha dadka gacan qabto, laakiin annaga hay-adda ka ahaan waxaan ku maaraynaa qofka horta wuu u baahnaanaya baahida hay-ad kaliya kuma xirnaanayso, laakiin waxay kusii xiran tahay sida adigu waxa lagu siiyo aad isku deeqsiiso ood u maarayso. Haddii aniga waxa la ii dhiibay aanan gaarsiin karin bulshada, dee waxba ma aana qaban moogta. Hay-adduna ma dhahayso 100% waa siiyey Isbitaal Madiina wixii u baahnaa, laakiin waxaana la siiyaa waxaan ku celcelinaa oo weliba aan qayb kaga nahay annagoo shaqaale ah, mushaarka iyaga aan marmar dhahnaa waxyaabo badan oo hay-ad la weydiin lahaa annagaa ku filan. Annaga mushaarkanaga waa inaan percentage ogolaano si waxa naga dhiman aan u buuxsano. Waxayna ku fiican tahay Soomaalidu inay garato contributionka waxa la yidhaahdo ka qayb qaadashada adeega bulshada. Taas waxay ka dhalanaysaa aniga haddaan shaqeeyo maanta markaan u baahanahay inaan isbitaalka ballaariyo, hadday ku baxayso qarash saddex meelood meel ah ama meel iyo bar ah, shaqaalahana wuxuu heegan u yahay amaba aan ku dhiirigelinaa oo mitiniska ugu sameynaa inaan nidhaahno waxaasaa loo baahan yahay, waa wax aad u yar annaga si encouragekeena ugu kor ugu kaco ama maaragtay kariyaraheena aan kor ugu qaadno, aan u dareeno inaan dad howl u hayno. Dadka hana u hayno maxaan ku yeelanaynaa? Inaan u shaqeyno keliya door ah ma aha, inaan xitaa wax u dhisi karno. Jidadkaa ujeedin annagaa marmarka qaar dhisano, gurigaan rinjiyada annagaa marino, guryaha wixii isbedela hay-adda waxay naga caawin karta maan waxa kale annagaa ku darano. Markay yidhahdaan intanaan idin qabanaynaa, hadday dhistaan rinjiga annagaa marinayna haddaan rabno. Shaqaalaha iyagaa garto iyadoon culays ahayn, ayagu ku faraxsan yihiin, ayagu ay weliba la soo doonanayo leeyihiin war waxaan wax laga bedelo annagaa diyaar la ah in mushaarka naga cid walba intii ay ku soo aado ayaa markaas looga waxeeyaa. Marka annaga waxaan dad diyaar u ah inay shaqeeyaan, ummadooda u shaqeeyaan, qaybna ka qaataan waxa ummaddu ay usii baahan tahay. Ummaddu midda joogta maa midda soo socoto iyo midda kasii dambaysaba haddaan loo gogol xaarin oo loogu gogol xaarin war maxay dadku mudanayaan, maxaase loo qabanaya, haddaan annagu uga bilaabin dee waxba maba jiraayaan. Marka annagu ma nihin dad wax baabi'iya, waxaan nahay dad waxa ay haystaan inay aysan uga darin inay kusii daraan maahan.
Duniya waxaad arkaysaa Soomaali badan oo le gudaha wadanka caafimaadkayga waxbaa looga qaban kari waaye oo wadamada dibadda u baxaya, hawba ha inoogu dhawaato Etoobiya amaba Nairobi, wadamadaasaa jira kuwa inta badan caafimaadka ugu baxaan. Idinka ma isleedihiin weli waxaa idinka dhiman adeegyadii caafimaadka badh? Waayo Soomaali badan baad arkaysaa oo odhanaya tusaale ahaan Etoobiyaan u soconaa ama wadna xanuun baa nahaya, waxyaaba adiga wadanka lagu fulin kari waaye.
Horta way jiraan arrintaas, laakiin dadku waxaa moodaa inay ka badbadinayaan oo qofkan wax haystaa markiiba uu la soo boodayo dibaddaan u baahanahay. Taas waxaa wacyigelin ka sameyn karo bahda caafimaadka ayaa la rabaa dadka inay meediyaha kala hadlaan oo ka dhaadhiciyaan war waxa dibadda loo aadi karo iyo waxa kale hala kala aqoonsado. Cidda aadi kartaa waxaa moodaaba inay waxa gadi karaan basaan hore kuugu soo sheegay shayga lagu aadi karaa xitaa asaga inuu dhihi karo war shaygaas haddaan u aadayo maan iibiyeba asaga dhan, maxaa yeelay $10,000 ku dhoofaya markuu ugu yaryahay. Waxaa laga yaabaa shayga u baxayo in tobankaba uu joogaba, dhakhtarkiina uu halkan ka heli lahaa. Taas marka waxaa lagu baahan yahay inay dadka caafimaadka ah, dhakhaatiirta inay iska kaashadaan inta ku abtirsata professionaliskaas ay inay ka hadlaan war waxa dibadda loo aadayo waa inay wax kala cad yihiin, laakiin wax isku qasan qof la qalay oo la hagaajiyey oo hawshii loo qaban lahaa loo qabtay oo ku najaxay qaliinkiisii iyo howlihii loo qaban lahaa baa wuxuu leeyahay aniga waxaan rabi lahaa in dibadda la ii qaado. Oo maxaa lagu qaadaya? Halkan baa wax si iga yihiin, halkan baa wax si iga yihiin. Anigaa kamid a dadka dibadda aaday, laakiin waxyaabo aniga halkan la iiga qaban waayo maanu aadin. Waxaa la yidhi lugtaan waxaa kaaga dhacay wax la yidhaha emboliya, xidid baa xinjir kaa xirtay, thrombosis, phlebothrombosis la dhahaa. Marka xididkaas haddaad halkaas aadin waxba lagama qaban karo. Aniga baa stress qaaday laftiga.
Adiga laftigaaga baa socdaalay ee madaxii caafimaadka ahaa, marka maxaad mooday bulshadii kalena?
Kala mooday aniga iga dhaadhacsanayd in dibadda aan aadisteeda macno lahayn, haddiiba la helaayo baaba aadayba. Haa, markaan aaday waxay noqotay buufis la igu xiray, waa la baceeyey laftigeyga. Halkaas markaan tegey waxaan geystay imaginkii la isaaray qalabkii dhakhtarkii. Markaan u geeyey Hindiyaan tegey, markaan u geeyey wuxuu yidhi waxaan ma qabtidba, xanuunkan yaa sidan kuu saaray, qalabkan yaa ku saaray, wax xididadaada ka jira iyo dhibaato aa qabto ma jirto. Dadka horta waa dad wada sidaasa. Waan soo qarash garoobay, waan soo laabtay, wixii yar yaraa oo check-upkaygaan iska soo maray. Marka horta dadka waa dad aniga oo kale ah, laakiin aniga saas iga dhadhacsan laftigay buufiskaas ay galay markii, laakiin waxaan u arkayay.
Markii waxaan u arkayay, laakiin aniga sida la ii hayay ma jirin dhakhtar oo maaragtay vascular surgery ah. Haddii aan u baahdo, problemkan u tagana wuxuu ahaa xidid baa ku xiran, qaliin baa uga baahan tahay. Haddaan qaliin u baahnaan lahaa, aniga meeshaan ma joogo. Dhakhtar xididkayga inta qale xinjirta ka saara, filter igu sameeyay, waxaas meeshaan ma joogin. Sababahaasoo kale loo baxaa.
Duniya, marka xataa lagu daro mashaqo aada u foolxun oo dad fara badan ay waxyeelo kaga soo gaadhay suuq ka mida magaalada Muqdisho, oo hadda saan filaya isbitaalkiina dhaawacyada ay yaalaan, xataa dhacdada ugu yarna ugu dambeysay ee maalmihii dambe dhacdayna ku daro, weli ma dhacday beeshan aad fulin kari weydan oo xaaladiisu idinku adkaato?
Dadka hadda joogo oo ugu dambeeyey waa dad maaragtay dhibaatada gaarta ee trauma ku sameyn karto, dad u baahnaan kara dibad ha hadda iyo la talin ma jirto, laakiin waa dad dhibaatada gaartay. Hadda gabar yar oo 15 sano jirto oo xibinteeda la gooyey oo lugtii oo ay kasoo tagtay meesha uga soo tagtay, waa dareemi kartaa xanuunkay qaadayso. Ha, waa psychiatrigayba noqonaysaaba haddii loo baahdo. Macnaha trauma culusaa soo gaartay, mayse filanayn. Gabar isku diyaarinaysa iskuul, isku diyaarinaysa mustaqbal iyo jaamacado inay dhigato, guur isku diyaarinaysa, inay ilmo dhasho, maxaa soo gaari kara? Morally maxay noqon kartaa? Taasoo kale ayaa waxay u baahan tahay wax ka badan waxa qof la qalay u baahan, oo nolosheedaba in lala derso, in laga tiiraanyadaas laga bixiyo ah. Marka waxyaabahaas annaga waxay noo yihiin waxyaabaha mainka ah: qofka traumada gaartay sidee looga kabi karaa?
Weli ma duniya adi ma dhacday inta aad isbitaalka hawshiisa ku jirto macnaha beeshin kaa yaabiya xaaladda caafimaad ee uu ku sugan yahay? Tii kuugu la yaabka badnayd aad nala wadaagi lahayd waa tuma?
Haa, waxay dhacday ilmo yar, waxaan xasuustaa gaariyaashan AMISOMta ay jiireen, wuxuu ka jiiray xubintii organkii taranku ka jiiray, wayba iska go'dayba. Iyadoo waxaa noo keenay sida fiiladaasoo kale u kala socoto. Qaliinkaa la geliyey, dhakhtarkaan tusnay, wuxuu yidhi, "Waa anaa u xiriirinaa," yidhi. Waxaan niri, "Sidee u xiriirinaysaa? Waa ilmo yaroo 7 jir ah, gaarigaasaa tuuray ee dardaray, sinaha wuu ka jabay." Waa lagu guuleystay. Waa waxyaabaha rikoorka noo ah in xibintiisii xididka ma go'in. Nasiibka waxaa lagu helay in aan xibinta wixii xiriirinaya oo arterigii iyo musclekiisii iyo wixiisii way go'day, way jiidantay, wuu ku jiiday, dhulku ku jiiday, marka way kala hartay.
Wiilka yar xaguu ku dambeeyey hadda?
Wallaahi muddada laga joogaaba iska dee 4 sano iyo wax lamid.
Haye, isagoo soconayo xaaladiisu caafimaad qabto miyuu ka baxay?
Wuu isagoo soconaayo oo rag ah oo yiri, "Markaan guursadaa idiin imaan doonaa." Markaasay kala cadaanaysaa wixii la iigu guuleystay. Marka waxyaabihii noogu yaabka badnaa, xibintiisa soo noqotay, uu kaadshahayo, uu leeyahay, "Aniga dareen waan leeyahay, laakiin waxaa ii dhiman inaan qaangaaro oon guursado." Waxyaabahaas oo kale iyo wax lamida inta.
Duniya, dhanka shaqaalaha markaynu usoo noqono, saaka isbitaalka waxaan ku arkaya shaqaalo u badan da'yar, walow iyada dad laftigeeda aad ku arkaysid shaqaalo rag iyo dumar oo da'a. Ma la odhan karaa waxaa idinku badan shaqaalaha, tusaale ahaan caafimaadka waxaa loo yaqaana TBA ama dadka waaweyn ee markaa aan caafimaadka shahaadooyin aan uga soo bixi aan ka haysan?
Wallaahi shaqaaluhu caafimaadka horta sidiisa markuu meel wada joogo wuxuu iskugu jiraa criteria tiro badan. Wuxuu isugu jiraa professionals oo ah dad oo high level oo dhaqaatiirta oo kale, masters ah, kuwa MD ah. Qualifiedka wuxuu kala qaadanaya grades kala qaadanayo. Waxaa la helayaa dadka aad arkaysaan hadda, waxaan u naqaanaa annaga xirfado aan siinaa, tababaraan siinaa. Umuliso dhaqameedda oo kale kalsooni waxaa la siiyaa ah inay wax dhalin karto, laakiin waa in qalabka iyo imkaaniyaadka la siiyo, la ilaaliyo, la kontaroolo sida ay wax u dhalinayso iyo sterile. Waxay ka fiican tahay gabar iskuul inta kasoo baxday, baraati qaadatay hal sano. Hooyada guriga joogta haddii loo dhammaystiro aqoonteeda markaas oo laga caawiyo, ayadoon la fiirinaya, marka hooyadu waxay joogtaa tuulay joogtaa ama degmay joogtaa. Tababarka noocaasoo qofka saas loo gaarsiiyo wuxuu qayb ka yahay inuu nooleeyo bulshada intii waxqabadka u baahnayd. Annaga marka loo soo laabto dadka aan kuu sheegayo, auxiliary nursing aan dhahan, waxay caawiyaan dadka qualifiedka ay caawiyaan. Maxay ka caawiyaan? Waxay la bixiyaan injectionkay la bixiyaan, laakiin waa already waa tababaran yihiin. Waxay la sameeyaan dressingka. Dressingka lagu sheegayo waa waxa loo yaqaano dhayitaanka dadka. Procedure uu leeyahay. Soomaalida Waxyaabo waxaa jiro aan annaga burburkii uusan soo gaarsiin. Hadda xibin markii qof uu ka dhaawacmo oo kale, marka la rabo in la dhayo, meeshii berigii aniga aan ku dhahay ardaygaan ahaa, subax walba la dhihi jiray qofka nabarkiisa hala furo, hala soo sameeyo. Waxaa la gaaray heer la yirahdo qofka yaaban la furinba, ilaa qofka uu yeesho xitaa waxyaabaha, maxaa la yirahdaa, dhaska inuu cuncuno meeshaas. Oo muxuu dhastan maxay qabanaysaa? Waaba dixirigii oo nool nool oo nabarkii dusha ka saaran. Waxaan joognaa waqti uu kuleeyahay wuxuu qayb ka yahay daaweynta dixiriga nool oo saa usoo socdo, qayb buuba daaweyn ka yahay inuu boogta cuno. Wuxuu ka cunayaaba waxyaabihii adigu aad ka qaadi lahayd, xoogga kaga qaadi lahayd, isagaa sii dhamaysanaya. Subaxii faashada haddaa furto, halkaasaan maraynaaba. Faashada markaa qaado, meesha wayba guduudan tahay, waaba lagu caawiyey sooma. Marka qayb bayba ka tahayba shaqada la qabanayo.
Laakiin maadaama duni casriya la maraayo, 2016-kii la joogo, wax kastaa tadawur iyo isbedel bay sameeyeen. Caafimaadkuna waa waxyaabaha ugu muhiimka, maadaama waxa aad ka shaqaynaysa ay bili aadan tahay. Miyaanay fiicnayn in umuliso dhaqmeedkii tusaale ahaan aad soo qaaday inaad heshaan umuliso aan waktiga aan umuliso dhaqmeed aan hayn oo xirfadeeda aqooneed ay dhisan tahay inaad heshaan, ma ka fiican tahay maadaama weli tii hore aad daba socotaan?
Maya, annaga taas ma daba socono. Adi ha ii dhihin. Markaan kuleeyahay waxaad i weydiisay, ma ogtahay dadkan tirada badan waxay u badan yihiin dadkaas waaweyn. Dadka aragta annaga waxba nooma dhaliyaan. Dad waxaa noo dhaliya la yidhahda post basing. Post base waxaa la yidhaahdaa dadka aqoontooda dhaqaatiirta ilaa heer ay ku kalsoonaato oo dhakhtarkuba uu gaarayo ma qali karaa mase ma qali karo qoftan uur kale lagu keenay xaaladeeda, dhakhtarkuba uga dambeynayo, xitaa asaga uusan go'aan ka gaari karin inuu qali karo, ilaa ay umulisada noocaasa oo tababarka noocaasa qabtaa ay tiraahdo: "Dhakhtar, waad qali kartaa, cunuguna sidaas iyo sidaasuu xaaladiisa ay usii jeedaa, amaba aad meelahaasaad ka isticmaali kartaa." Marka waxaan qabnaa annaga qualified oo referral ah. Weliba referral markaan ku leeyahay waa qof la ogaaday waxa ay tahay. Marka dhakhtarka magaalada fadhiya wuxuuba yidhahdaa, wuu soo kolgareeyaa, case noocaasaan kuu soo diray, iiga soo tala bixi, waxay ka jirtaa Isbitaal Madiino.
Madiina marka laga tago dhakhaatiirta, adigu baa tusaale ahaan ii sheegtaa tiri amba waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey lagu bilaabay isbitaalka. Kuwa da'da yare waqti xaadirkan idinku soo biiraya, qaab sideed u xulataan?
Annaga dadku nagu soo biiraya waxaan u xulanaa dee iskuulaada laga soo diraya, iyagoo shahaadooyin watana ku imaanayaan. Waxaan siinaa tababaraan siinaa. Waxaan u xulanaa baahideenaan ku xulanaa, kuma xulano inaan iska keeno. Baahideenaasa waxay ka turjumaysaa inaan asaga u aragno qof la jaan qaadi kara hadda waxa meesha ka jira in kale. Hadduuse la jaan qaadin karin, waxaan siinaa tababaro 3 bilood. Saddexdii biloodba waxaan sameynaa tababar shaqaalaha oo dhan ah, ama kuwa markaa nagu soo biiray aan u sameyno training inay la qabsadaan kuwii hore ka tegay, inay ka daba gaaraan. Dee dadka waaweyn oo aa aragtayna oo waayeelka ahna shaqooyin loo cayimay noogu aadan yihiin maahane, wax isku dhex daadsan ma jiraan.
Marka shaqaalaha laga hadlaayo, tababaro tusaale ahaan aad wadanka dabadiisa shaqaalaha qaar aad u geysaan ma jiraan?
Way jiraan. Hadda wiiga ugu dambeeyay oo kale dad baa Nairobi u dirnay, yar dhakhtaraan u dirnay oo hay-addu qaaday, tababar soo siisay. Hay-addu way timaadaa hoteeladan meeshay kusoo degaan, xafiisyadooda yaa tababarada loogu sameeyaa. Suuxiyaasha ka jira dalkan oo dhan Isbitaal Madiina ku tababarteen. Somalilandta ah ka timid suuxiyaal jooga annagaa tababarada siinay ilaa Boorame. Marka anestesiyada ma jiro dhakhtar anestesista weli dalkan, hal ninaa ka jiro, hal qof wax ma qaban karo. Way fiicnaan lahayd in dhaqaatiir oo anestesia inay soo baxaan, dalka usoo baxaan. Annaga marka waxaan kaalin ka noqonay oo door ku leenahay dadka isbitaalaadka la furaayo, xitaa hadda la geynayo, suuxiyaasha joogo dhan kulli Isbitaal Madiina tababarada ay ku qaateen. Taas waxaan ku leenahay door, hadday gobol tahay iyo hadday gudaha tahayba.
Si fiican duniyo xog badan baad nala wadaagtay oo maanta inta ku daawanaysaa isbitaalkani, maadaama uu yahay isbitaal magac leh ee Soomaalida ku daawanaysa, warbixin fiican baa aad ka siisay. Shaqaalaha waxaa jira qofka bini'aadanka mashiin dhaqaajiya ee shaqaaluhu way idinku badan yihiin, isbitaalku wuu weyn yahay. Dhanka mushaharka shaqaalaha ayaa idinka caawiya, maadaama aad tiri hadda wasaarad caafimaad lagunaguma lahaa?
Hay-addaa naga caawisa, annagana contribution ahaan qayb baan ka nahay in aan ku darno. Waxaan sameynaa wax la yidhaahdo, isbitaalka waxaa ka jiro meel iska dhaqaaqdaa ma jirto. Waan ku soo celinaya, Soomaalida weli ma fahmin in wax lagu siiyo inay baaba'day u dhowdahay adoon waxba ku darayn.
Laakiin waxa lagu siiyey inaad wax ku darto inay jirtay u dhowdahay oo 100% ka tahay. Annaga waxaan fikirnay hay-adda markay bixisay intaas, laftigeenna bulshadeenna maxay door ku leedahay? Markaan ku dhahayo kambaniyaasha waxbayna siiyaan, kambanigu nama siinayo mushaar, laakiin wixii naga dayacan oo kale iyo qalab iyo spare part haddaan u baahano, markaan u tagno wayna soo siiyaan. Maxaa dhexdeena ka jira marka? Isbitaalka asagoo community ah oo hay-adda ay gacanta ugu hayso, waxay dhiirigelin u tahay hay-adda contributionka Soomaalida ay qayb ka tahay. Waxaan kuu sheegay hadda isbitaalka oo kale dadka jiifa haddii la heli karo, waa qofkii heli kara, ma aha wax qasab ah in uu qayb ka noqdo waxa loo qabtay, serviceka loo qabtay, laakiin waa maalin ama 2 maalin kadib. Taas waxaan ku kabnaa dadka aan u baahannahay oo rabno inay dadkan u adeegaan. Isbitaalka markay 160 qof ay jiifto, shaqaalaha caafimaad oo u adeegi kara oo shifti saddex shifti ama laba shifti kala geli kara, waa garan kartaa, waa inay ka bataan tirada meesha markaas wax loo qabanayo. Waxaasoo dhan waxaan ku kabargaraynaa annaga contributionka aan iska soo saarno dhexdeena inaan hay-addana la wadaagno, si hay-adda laftigeeda aysan uga xiisin. Waa laga daa waxa waa jiraan hay-ado badan oo hadda baxay. Waxyaabahay u baxeen waxaa ka mid ah dee Soomaalida dhinaceeda waxba laguma hayo. Haddaan wax lagu hayn Soomaalida dhinaceeda, hay-addu kuma dhalin adiga, lamana dhalan. Waa dad u yimid inay wax uun kugu taraan, laakiin ku arkaan sidee adiga wax u maaraysanaysaa. Taasna waxay ka dhalataa markasta systemka meesha ka jiro siduu u dabaqo maamulka iyo waxa uu gacanta ku hayo ay ka dhalataa.
In Duniya, aad iyo aad baad aad u mahadsan tahay warbixinta aad barnaamijka iyo weliba TV-ga aad siisay. Waan kula kaftamayaa, gabagabadii barnaamijkeenu joognaa. Duniya, may kow ma aha oo laba ma aha inta dumar dhakhaatiira ee weliba heer leh aan la kulmay. Structurekooda iyo qaabkooda markaad eegto, ragoo kale ama ninaad mooda. Maxay tahay sababtay dumarka kale uga firfircoontiin?
Waxay uga firfircoon yihiin, qofku markuu caafimaad yahay, waa aragtay ciidamada annaga tilmaanta military baan nahay annaga.
Tababar baan qaadanaa, macnaha maad leedahay militarigii bini'aadanka.
Xagga styleka marka loo fiiriyo militarigeena caadiga oo bini'aadanka la mid nahay, laakiin militariga ayaga waxaa loogu talagalay inay wax dilaan. Annagu ma nihin taas, waa ka duwanahay, laakiin waxaan ka wadanaa dhaqankii iyo
Duniya, ma dhacda adigii gabadhaada aad dhashay inaad adigu ka firfircoontay dhanka waxqabadka?
Way dhacdaa, laakiin gabadheed inay igu dayato ayaaba hawshaasuba ay qayb ka tahay, inay gabadhu iga aragto laftigeeda in hooyo ay xilligan kusoo gaarto oo saan wax u qabanayso, sidii inay maaragtay saas oo kale inay gabadheydu iga aragto waa wax meesha ku jiro. Caafimaadkuna sidiisaba markii gabdhaha loo fiiriyo waxaa loogu badiyaa inay gabdhuhu ka naxariis badan yihiin. Wax loo falaayana waa qof in loo naxariisto la rabo.
Qof aad daweynayso ma oyday maadaama naxariis aad tiri dumarkaa naxariis badan, ama ma ka baqatay in aad faraha la gasho qofkii bukaankii?
Haa, waan ooye maahane. Way dhacdaa. Annaga horta marka caafimaadka aad baranayso, gaalada way isdhaarisaa. Waxay isku dhaariyaan inaad qofkan u tahay daacad, oodan midab u fiirinayn, oodan wax u fiirinayn ku dhaaratay. Annagu diiniyana isku dhaarinaa. Waxaan dhahnaa qofka waaba qof iga hooseeya, marka uu dhaawacmo ama dhibaata gaarto ama xanuunsan yahay, yuu u baahan yahay? Anuu ii baahan yahay. Marka annaga tii Ilaahay haysana ah qofkani inaana midabkiisa iyo wixiisa aanaa fiirin. Adduunyada waxaa u badan dadka la tababaro caafimaadka dumarka u badan. Waxyaabaha loo xijiyey waxaa ka mid ah dumarku way ka nugul yihiin. Waxaa laga yaabaa gabadh dhakhtaradda inay bukaanka ku soo laablaabato oo tiraahdo, "Caawa alla qofkaas sidaas isoo ka tagtay, talow muxuu ku sugnaa?" Taleefonka intay qabsato ee haddana wacdo oo la yidhahdo waxbaa iska bedelay, markaas soo dhaqaaqdo ayadoon lahayn war ma jidkaa lagugu dili doonaa iyo. Laakiin ninka raggaaya waxaa laga yaabaa inuu xoogaa naftiisa maadmaadiyo oo yidhaahdo.
Iyo su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa waxay tahay oon jeclaa inaan markii hore ku bilaabo, balse hawsha iyo caafimaada isbitaalka taalaynu galnay. Adigu xilimaad wax baratay, xaggaad wax ku baratay?
Aniga horta iskuul Axmed Warsame la yiraahdo Beledweyne ku yaalaan ku bartay. Dugsigaan kaga soo baxay. Waxaan imid Muqdisho. Waxaan galay dugsiga caafimaadka. Waxaan ahaa dadkii markii ugu dambeysay group O loo bixiyey. Group O waxaa la yidhahdaa A B C D saas u socdaa. Timekaas wixii ka dambeeyay waxaan la kulmay markii iskuulkii ii dhammaaday. Waxaan ahaa dadka ayagoo banaanka jiro saas u sii baxay Marko dowladda ku qabsatay dagaalkeeda. Waxaan dib u soo laabtay anoo reerkeena iyo annaga kala qaxnay.
Aad iyo aad.
Waan ku soo laabanay. Waxaan ka sii bilaabay markaan halkan imid, baabuurka waxaan kaga degay isgoyska Banaadir. Gurigeena meeshuu iga jiray, reerkeena Hurwaa bay degeen, aniga ma aqoon meesha iga jirin. Digfeeraan ku leexday anoo meeshaasaan ku leexdayba.
Digfeer baa hooyba ii noqdayba.
Marka si aan u ogaado Ilaa Digfeer wuxuu ahaa Digfeer, ha Digfeer.
Sidiiba
Marka waxaa kasoo horjeeda meesha wax ku baranayay kolleejka oo ka dambeeyey. Meeshii waxaan joogay maalmo, ilaan reerkii iyo wixii laysma gaari karin, dhibaato culusaa jirtay. Meesha waxay ii noqotay marka inaan la qabsado oo iraahdo, wareedhe, awalba shaqadaadi way ahayd, haddana dadkii oo dhaawacsan iyo dhibaatadii iyo wixii meeshaasaan kala bilaabay. Kadib reerkeeni aan ishelnay oo aan u sheegay inaan halkaas joogay. Taleefankan ma jirin, isgaarsiin kale ma jirin, bas socdaa ma jirin. Lugtii aan ka bilaabay Digfeer Hurwaa baan ku tegey, anoo maalmo dhan usoo shaqaynaya dad dhaawaca, waxyaabo badan soo arkayay. Marka waxyaabahaasaan anoo soo shaqaystay, markaan ciddii ku laabtay, naa waan sii baxaynaa, meelahaasaa lasii aadaa, waa la qaxayaaye, soo baxna, raac, halkaas ka joog. Mayaa iri, aniga Digfeeraan ku laabanaya. Maxaa dhacay? Dadka dhan way la'deen, xabad baa dishay, dhibaataa jirtay. Marka aniga waa inaan dee ku shaqeeyaa wixii aan soo bartay, maxaa aniga inaan qaxo oo meel aado? Marka reerkanagi meeshii aan kaga soo tegay, sidaasaan isbitaalka iyo caafimaadka iyo ehelkaan u ahaa weli waa u ahay. Waxaana jeclahay inaan usii ahaado inta nafteyda ay kusii jirto, intaan wax u qaban karo inaan dad wax u qabto.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Hiigsi oo toddobaadkan idinka imanaya Isbitaal Madiina, oo ay marti ku ahayd madaxa guud ee caafimaadka Isbitaal Madiina, Doctoreysa Duniye Cali Maxamed. Toddobaadkan toddobaadka xiga intaynu kulmayn doono, waa anigoo Ayaan Cismaana iyo kamaradii Faarax UK, farsamadii quruxda badnayd ee Cabdiraxiin Caylaawe. Tan iyo intaynu toddobaadka kale kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa dhankayaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.